Horeyso khayr sheeg.
Khayr sheeg.
Waa ka xunnahay bukaanka, dadaal dheeraada u sameeyay. Xaaladiis aad ay u xumeed, haddana wuu dhintay. Waa ka xumahay.
Allooyo, adduunkeygii maanta u dhammaaday.
Naseexada ka dhigata nabarani i gaare.
Eh?
Jacaylkanani taaqiya naxli iyo xumaan baray. Warsi saakinta socota waa shidantay.
Saaka waaba kaa seexa waaye. Khasaalad maa halaawday, qof maa heeso waa kala fahmi waaye.
Adi walaalkay inaad tahay ina cadowgay taa kalkaslaa.
Waxaas iga dhaaf, maanta otiskayga qiimee.
Waa shidanta teen aragteen shkaan soo socotaa warsi.
Xilligaa maa shukaansi laadaa. Balan shaqaaleyaa maanta soo duceeyey.
Wallaahi dheh. Khayr ay naqanay, laakiin ha isku korbeyn. Anaga shalay waa nooleen, maantana waa noolna, wax ma naga haleysno. Maalinteena waa imaanay insha Allah.
Haye, waa sii baxa.
Maxaa qaranaysaa?
Wax kale maan, barfuunkaaga wax yarna isku buufiyo, kadibna xaggaa kuu saaro.
Kan 1900 iyo kala haadkii waa dhamaan, saaxiibtii yaal sano ka hor kasoo xaday. Awal banaageed waxaa iska daa.
Oo dhib ma lahan, anaa kuu soo gadi doonaa baa.
Lacagta barfuunka iisoo iibeys makaroontada biyaha iskaaga dhibno niyo nin waan laa tahay soco.
Insha Allah labada waa awoodi doonaa. Oo.
Yo ma aniga Zakariya.
Ogaa inaa soo daahno.
Niyo meeqa saac inta kuu fadhiyay? Shaqa doon ma tihid walaahi saaxiib.
Malada gaarsiino. Ay saaxiib, intii ku siisoo waa ku soo laabanaa.
Hay saaxiib, khayr kula rajeyna. Guuleyso. Hay saaxiib, khayr sheeg.
Si ahaan jirta leedahay.
Saaxiib, waxba iswalwalsiinin, maanta dee maalintaada ahayn, beri ayay maalintaada noqon doontaa.
Insha Allah saaxiib.
Hay saaxiib, insha Allah. Hadda abbaaya isbitaal u sii wadi rabaa, waa kaasii tagaya.
Ay saaxiib, anina xaafadda sii aadaya.
Hay saaxiib.
Habar, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday wiilkayga, soo dhow.
Habar, barfuunkan qiimihiisa meeqa waay?
Barfuunka?
Barfuunkan binkiga.
Habar, qiimihiisa $10.
Salaam habar.
Kaale. See waxu rabta, gorgorta ma jirna?
Maya habar, jeebkayga waxa ku jiray waxaa igala hadashay isma lahan. Saas darteeda kula gorgortami waaye.
Laakiin barfuunkan waa barfuun dumar.
Waa ogahay barfuunkan inuu yahay barfuun gabdheed. Aniga saas darteeda walaashii rab inay hadiyad uga dhigo.
Weli ma arkin sanadadan dhalinyaro isla dhalatay oon haddana isla xifaaltamin.
Taasi lama xifaaltami karo, waayo waa walaashay, hooyo aabban anaa u ah, maadaama hooyo aabba aan haysanin.
Hooyo aab maxaa ku dhacay?
Hooyo aabba Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waa ku salaama habar.
Kaalowgi. Wiilkaygii, giftigan anigaa kugu talagala, waa inaa abaayo u geysa.
Maya maya habar, mar kaloo gacanteeda wax ku jira anaa ku imaan doonaa insha Allah.
Maya habar yar, maadaama aad habar yarna ay leedahay, giftigana aad igu soo celinayso, waa qalataas. Aniga waxaan jeclaa lahay gabadheyda waxay jeclaato inay hesho, ayadana waa gabadheydoo kale.
Habar, ganacsiga isbarashada maskilaan ma iga dhaaftid?
Maya.
Waxaa jeclaa lahaa inaan si fiican isku sii barano, marka lambarka iga qor. Aad.
Haye, war farxad leh igu soo dhur.
Laba arrinaa ku hayaa, midna waa farxad, midna waa murug. Kee kuu hormaryaa labadooda?
Waa iska ogaa inaad shaqada soo weysay, laakiin khayr ay noqonaysaa. Waa isku mumkin anaga shal waa nooleen, maanta waa noolaanaynaa ee farxadda dhiisha.
Fadhiya kugu sheegaa nabad.
War farxad le maxaa waaye?
Hadiidaana ku keena maanta.
Alla, barfuunka waaye. Alla, walaalkii, maxaa isku dhibtane? Arag. Maxaa isku dhibtee?
Ay, barfuunkaan maanta anima soo gadin, laakiin qisa cajiib ay u dhacday maanta.
Maxaa waaye arrinta?
Anigoo shaqada lee soo diiday oo iska murugaysan aa meel dukaana waxaa ka arkay barfuunkaa jecleed oo meesha saaran. Kadib haddana anoo lacag haynaa waxaas dhahay bal qiimee, waa laga yaabaa inay lacagtan kuu goysay, laakiin way ii suurtageli weysay, lacag qaali ah leegu sheegay. Anigoo haddana marka dambe isdhahay iska bax, aa maamadii dukaanka leeday soo celis, barfuunkan hadiyad ahaan ii soo siis. Ka waran qofka ku aqoonin hadduu hadiyad barfuun kuu soo siiyo?
Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta farxadeydii qayb ka noqota, jannada Allah geeyo.
Wax walba waxay dhahday walaashaa farxadeeda igala qaalisan, anaa la jeclaystay uu geeyey.
Insha Allah anna waa bara doonaa.
Haye, waa kaa farxiyey, aniga farxi aaw quraacdi maanta.
Aa, waa iloowe, hadda way ku hoos taala.
Waryaa Ubax.
Haa hooyo macan.
Saacaan daa maqan tahay inaad qada karin waa ogahay ama aad ii soo wadinay. Casharada aad iska diyaari adiga. Anigana maqaayadda agteydan ka dalbanaa.
Hooyo, waa runtaa, hadda kadib aa diyaarin rabay, cunto fiican dalbo waayahee.
Haye hooyo. Wiilkii yarkaa hodaata ii imaanaya. Waa inaan wacaa. Isagana wuxuu u baahan yahay caawinaad. Anigana qof i garab siisa u baahanaya.
Maamadii lambarkeeda ahaa. Haa, halo.
Habar yar oo maamadii hadda waaye. Waxaan rabay subaxdigii waxaan leeyahay shaqooyin kale.
Sax.
Taas marka wiilaan habar yar oo ah dukaanka ii joogi jiray subaxda isii caawin jira. Wiilkiina wuu iga tegay, safar degdeg ah soo galay. Marka markaa iga tagtaa waxaa igu soo dhacday inaa adigana u baahan tahay shaqo. Inkastaysan shaqada hadda aan kuu sheegay aysan munaasib kuga ahayn, haddana baagamuuday kaaga rontay. Waxaan is leeyahay wiilkaaga ama ku garab siiyaa, booskii wiilkaaga uu kuu buuxiyaa, jas adigana booska hooyadiis u buuxidaa. See kula tahay?
Habaryar, aad u mahadsan tahay. Taasi jawaab ma u baahno, waxaa raadinayaan igala shaqaysay. Insha Allah beri waa soo howlgali doonaa.
Haya habar, waa mahadsantahay 1001 jeer.
Sidoo kale adina aad u mahadsan tahay.
Haya hooyo, haya.
Ammaani hay, haddii aa kuula wajibaar ka waran farxaddi maanta?
Inaa igu ciyaartaa u talgashay maanta miyaa? Horta barfuunkaas kafta magalay, barfuunkiisii.
Barfuunkaa mara kuu keena kama kaala kaftamayay. Arrin serious ah ku haya.
Hay, maxaa waay?
Maamadii aan kaaga sheekeynaya daata markaa intooda fadhinay oo wanaaggeeda aan kuu sheegaya aa mar kale haddana isoo wacday. Ayadoo ii sheegaysa inay shaqo ka bannaan tahay oo ka taga wiil la shaqayn jiray ee waxay ku dhahday booskaas inaa kugu bedelaa rabaa. Marka waxaan u malaynayaa mar dhow inay nolosheena isbedeli doonto.
Waa igu ciyaaraysaa. Hay, maxaa dhahdaa adine?
Dee maxaa dhahda maa jirtee, taas fikir muu baahno. Aniga waxaa dhahay beri waa soo howlgalaa.
Way noo fadhidaa nolosheena, way noo kalkici rabtaa. Hadda cuntada anoo faraxsana kusii karanaa. Mamadaasna Ilaah khayr ha siiyo, inay barto gurigaan ku casubnaa rajeynaa insha Allah.
Kuleelka jira le waxaa moodaa inaa oraxsaan laiskugu soo dhaweeyey maaragtay.
Aa wallahi bilaa jawiga aad u kulul yahay. Yaa nuuxda wejiga tooskaaga dhexe.
Maxay iga naxisay?
Walaal macaan, maalin kasta waxaa rabtaa 90-ka ilaa ay shan jid inaa idhaafisid oo aa meesha si geysid. Anigan markaa meesha tagaa mir soo yeesha adhow inaan soo lugeeyo, enerjigaba adaa iga dhameeyey.
Alla, maanta waa igu qabatay. Haywaa iska leexo.
Shan jid aaba ka soo noqdee, haddii aa u tegi lahaa cabitaan iyo cunto mac, maxaa dhibi lahayd?
Al saaxiib, saasay dhin caloosha ay hurinin.
Teedadeed labadan bermaba igu tashataba baamiir male cidano.
Laakiin anima ila joogtid, haddii ay si fiican kuu daryeelayn anaa saaxiibtay taa maalintii oo dhan aa ila joogi kartaa, habeenkii aadi leed waa ay kuu diidayaan.
Ma samayn karino haddaa wax yar soo daa xataa cidday waxay ka dhaadhicinay hooyo buuq ku furee cilada naagtan saaqdad magaalada gasho waaye. Soo anna marabina hooyo buuq lagu furfuro.
Dhib ma lahan, waxaasayta waxa waaye waalidka aa ka maqan tahay. Maanta waxa u dadaaleysid berriyaa mirahooda guran doontaa, ha ka welwelin.
Wallaahi jawigan camal kuleelka markii la galo ciddeena soo xasuustaa, guri raaxa ee qaboowe iskaga jiraan, anigana silacaanaa marooya. Wallahi ma sugi kari inaa aado.
Adiga reerkiina iyo magaaladiina sidaa iiga gadaysa, Jijigina ku dhex nool ha umaleeyaa.
Saxa dambe ku raacaa. Hooyle fasax ma ka qaadan kartaa?
Jibinta markay saan u dhamaato hooyaa fasax ka qaadana, waa ku raacaa. Waxaa u maleynaa inaa toos u dego jaceylkaa u qabalay adiga iga dhaadhiciyo.
Sasay kuu soo wareejin doonaa.
Hay, hadhowdiin waa kusoo wacaa ma ku imaanano. Ay hay.
Maxaa waa saaka jibajarsada? Horba saakaa shaqa bilowda wajiga ii bedelanay miyaa?
Mama, adama weji ku bedela karaa? Shaqadaa ka daahsanaay, adina inaad jiiftaa kuu malaynaya, saas darteeda kaaga tagay.
Inaan shaqaysa ani farxadeeda maahano. 3 biloodaa nigu tagtay, 4 biloodaa nigu tagtay, 6 biloodaa nigu tagtay, deyna nigu leeyam karaysanayno hay marka.
Qasab waay. Maya, ka shakin hadda kadib waxaas dambe ma dhacayaan.
Wiilkayga, see tahay?
Waa fiicana hooy, iyo waran, see tahay?
Wuu fiicanay hooy.
Macaani, shaah ma noo karise?
Haa, waa sameeyey, hadda ku keenaa.
Galas biyaa iiga soo hormar bal, isagaa caafimaad ku fiican. Wiilkayga Sakariyahan wacaa, teleefoonkana igama qabanayo.
Wiilkayga ah hooyo.
Adi gacan iigu jirtiyaa, waa lii kaa sirsirte.
Waa maseerta miya? Laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhashay waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooy, adi wiilkan inta maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseeraa wi gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saasa ma jiro.
Hooy, naga daahay, adi wiil qofkee laba maalin ku qusqus waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habarartu ahay uu ka fiican yahay.
Xataa wiilka habaryarta u aheed isaga ka fiican.
Nin wax walba lagu aamini karo.
Maasha Allah, muguwaan waa ka maseersanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinayo. Maanta Jimco waa, adii maa dukaanka aadid?
Diyaar waa hooyo, caadi waa, aniga hadda gurigaas ka joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fariis. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaagii, magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Ooh. Accept ku siisay shirkadda.
Gabara, ilaa hadda waa fadhidaa, madaas diyaariyabo.
Haye hooy, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda, furahaasna qaado.
Teeda kale maanta socotaa meesha eginay?
Maama xanuunsan oo habaryarahan soo booqaha.
Okay.
Tan kale, garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo ha iga hugsan.
Haye hooyo, kan leebsi qaadanaa.
Sakariya, adigoo mahadsan, warqaddaan ii saxiix. Soo dhawow xafiiskaaga. Xafiiskii aad ku shaqayn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqadan waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu tala gashay, oo ay ka mid yihiin sida guri gaara. Shirkaddu waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogeysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantaha saaxiib. Waxaan rajeynaya mas-uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaad dad badan ugu soo dhawey doon aniga. Aad u mahadsantaha. Alxamdulilah. Wax dhaxaa waa kuriyooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guushayda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushaan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta camal. Saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxiib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa raba inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma igu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya ka leedahay.
Hay saaxiib, waa kuu imaanaya.
Hay saaxiib. Waa inaa walaashay ku xijiya ayadana. Walaashay, ii waran, say tahay?
Abu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saaka waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abu, zayda war jecla waa ogtahay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada hadday taan.
Doctoreso! Doctoreso!
Bukaanka xaaladii serious waaye. Yaa qofka la socday? Aawey?
Doras qofna lama socon.
Okay, waxa qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
Ayadaa isoo wicisa, waa inaa ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa, walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkan intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacayaa tahay. Bukaankan shil boo soo gala, xaaladiisa waa halis, isbitaal ana tahay taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Bismillah.
Hay saaxiib, arrintii ii sheege.
Saaxiib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo boodaya, soo laabanayna mare.
War Zakariya, maanta warnahan orodsiinaysaa xawow, see maamada wax u gaareen?
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna lay ogaanaynaa wax walba. Hal mar waxaa intii gusoo kuusoo laabana.
Saaxiib, maxaa lagu soo dhahay?
Saaxib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saalada ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado oo soo saxiixa. Hadda taleefkeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxiib.
Halo, asalaamu calaykum.
Hooyo.
Wax ma
Haya, waay taleefkeydii maxaa ku dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay, hadeertaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xaggee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka Anytime aa joognaa. Wax saas maahan, hanixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii, haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaarin.
Waa ka xunnahay, bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay.
Saki, adi miyaa? Abuu, adi miyaa Saki? Hooyadii maxaa ku dhacaa? Hooyadii see wax u gaareen?
Wax saas ma jiraan, inay shil gashaa lee sheegay. Insha Allah way fiicnaanaysa. Hadda qolka saalada ku jirtaa, saxiix yaraa siiyey, marka wax yar fadhiiso.
Alla hooyo, saalamaa la geliyey hooyadii, bas waaye.
Ma way fiicnaanay insha Allah, niyada khayr u sheeg, fadhiiso.
Hooyoy, jirkaagii waxaan ahay laga jaray lix kamidaan, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy, jirkaagii waxaan ahay laga jaray jirka.
Ilaa Rabbiyo wax kheyr la soo sheegaa. Aniga hooyadii kama maarmi, adduunkeyga waaye. Soo noolaan kara la-aanteed. Saakina iska soo raacay ahayd. Doctor, kheyr sheeg.
Waa ka xunnahay, bukaanka dadaal dheeraada u sameeyay. Xaaladiis aad ay u xumeed, haddana wuu dhintay. Waa ka xumahay.
Alooyo, adduunkeyga maanta oo dhammaaday.
Jirka midaan hooyo waan ku jecelahay.
Zaki, soo istaag, waxaa rabaa inaan hamar kula hadlay. Warniyo Zakariyo, maxaa kaa qaldan? Gabadha adiga uu bilaabayo murugada.
Saaxib, waa dareemi kartaa xaaladda inay zaa'id igu adag tahay. Xaaladdan oo kalena maahan mid si sahlan looga soo laaban karo. Aniga maanta waxay ii taagan tahay Boos qof ii dhow inaa dhaha maanta qof zaaid iigu dhawaa dhintay, laakiin ayada waxay u taagan tahay booska hooyadeed. Waa hooyana, waa dareemi kartaa qofa hooyo ka dhinta xaaladiisa.
Niyow Zakariya, xaaladan adee ku hor taalaa, wax ku sugaana lama sugo. Ee niyow, waxaa kaa rabaa inaa fadhigan ka kacdido gabadhan murugada u bilaabin adigoo ninka raggi ah.
Saaxib, waa ogaa inuu xilkaa mar kasta aniga isugaayo, haddana waxaas lahay gabadha space ee ku nafista sii, maadaama ay shalay iyo xalay iyo dhan ay oynaysa. Aniga xataa waxaa ii qorshaysneed inaa gurigan ka wado oo gurigeyga aa geeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay khayr ku dhamaadaan wax walba.
Horta alxamdulilah, inta badan waa naga soo dhammaadeen. Inta kuu hartana xilkeeda gabadhan Allah kugu asturo, Zakariyo.
Hooyoy jirkaagii hooyo waxaan ahay laga jaray hooyo jeexka midaan hooyo waa ku jecel.
Saaxiib macaan, anina waa kaasii tagayaa. Wixii alaal wixii kugu soo kordhana sida garabkaa u ahaa garabkaagu ah, mar walbana ila soo socodsiin insha Allah.
Ubax, inaa maanta dhan saan u murugsanaatid aas ag fadhina wax xal oo imaanaya malahan. Wixii qornaya way dhaceen. Hooyo Allah u naxariisto, maalin khayr badan ay dhimatay. Waxaan hadda wax taga waa wax soo laabanaya maaha. Abaayo, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara, ani ahaan mas-uuliyad daray igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wado, aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaasheed. Insha Allah waana isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas-uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boobe.
Orda hadda israacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigaan albaabkiisa waa iska xirayna. Ha. Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Amaani, gabadhan ubaxaa lahaa waxaa dhashay Maama Axmed.
Maxamed yaa lahaa?
Maamada kaaga sheekeynaya oo shaqadii siinaysa gabadheedu waay. Teeda kale, shala subax markaa kusoo wacaya aa arrinta shaqada aa kuu sheegaya, arrin kaloo ka culusaa dhacday, arrin weynaa dhacay. Maama Xamdi shil ayaa gashay, wayna geeriyootay.
Allah Ilaahay u naxariisto. Maanta may dhimatay?
Gabadhanna waa gabadheedii. Ilaa xalay iyo shalay oo dhanna waxaa ku mashquulsanaya aaska maamada, saas darteed xataa guriga ugu soo daahay. Gabadhan sida anagoo kaleeto waaye. Aabaheedna mar roo geeriyooday, hooyadeedna saanay hadda ku dhimatay, waalidiinteedana gobol ay jiraan, wax kaloo Xamar u jooga malahan. Waxaa rabaa wanaagga iyo maamada noo samaysa abaalkeeda inaan gabadhan u gudno. Gabadhan adaa gabarnimo u dareemi karo. Waxaa rabaa inaad soo dhaweysid, gabar walaashaa oo kale ay ka soo qaadid, ani adina hooyo aaba gabadhan aa noqono.
Dhib malahan abuu, anaa aan gabadhan la xaaltamaayo. Insha Allah kheyr ay noqonaysaa.
Midda kalena, arrin yaroo farxadaa jirta, inkastoo hadda farxad aysan naga muuqan karin. Shaqadaa codsiga aa gudbisanaya waa lii tixgeliyay, waana lay aqbalay. Waxaa lii siiyey gaari iyo guri. Waxaa rabaa beri inaa gurigaas u wareegsano. Inta ka horeysana alaabtaa iyo waxaa isku sii toosisatid. Abaayo, teeda kale gabadhan arrinteeda xil weyn iska saar. Adaa gabar, inaa fahantid isku day. Wax walbay u baahan tahan ani la soo socodsiiye.
Haya abuu.
Gabadhan adaa kugu ogaa.
Haya abuu, ka walaan.
Abaayo Ubax, is adkee. Halaan kadib ha murugoonin. Wixii dhici lahaa way dhaceen. Qof walboo dunidan saaran wuu dhimanaa. Waa ku dareemi karaa xanuun zaa'idaa dareemaysaa, anaga waa kula dareemoonaa.
Haye abuu, waa mahadsantay.
Aniga hadirtaan waan sii baxaa. Waxyaabihii furfurnaya, arrimo badan iskueen furfuran, waa ogtahay. Arrinta dukaanka, isbitaalka, waxaasa inaan soo xaliyo isku dayaa. Abaayo, waa kaala hadlay. Gurigan gurigaaga waay, anagaa kugu ehele. Isku day inaa naag adag aa iska dhigtid. Saasaas ku ognaa. Waana soo laaban doonaa, si fiican u sheekaysan doonaa insha Allah.
Haye abuu.
My God, waxaan guri miyaa mise qasri waaye? Sabraasidkiisa ilaa Soomaali hor u tiri haddaa sabar lahayn maanta gurigaan camal maa sadigi lahayn. Bis waa maalin kasta nin falooga duuba. Abu mis qadaxta waana soo dhigtay. Fadhiga fadhiisan karaa.
Wax maxaa kugu dhacday mise mashquulinaysid miyaa aawo mobilkaaga?
Wuu iga dansan yahay.
Keena dib kuu soo geliya.
Jaajarkiisu wuu iga dhumay.
Dhib malaan ma jaajar kuu keenaa. Haya Amaani.
Saki Abu horta gabadha kashoona inaa horteeda ku hadla diida, laakiin waa mahadsantahay, guri qurux badan aan soo dejisay.
Mar walba inaa farxaddaada ka taliyaa jeclaa.
Waa mahadsantahay, shalay adaa hooyo iyo aabbo ii ahaa. Ilaahay sawirkeena intuuna soo gaarsiiyey, waana mahadsantahay. Ina mahadsanid ku dhan kadaalaya.
Bes caloosha ay uranin. Waxaa rabaa inaa baxo, abbaaya jaajar usoo qaadaa. Mar waa kula dardaarmay, laakiin mar kale ayaa kula dardaarmay.
Haye abbo, anaa igu ogtay. Haye abbo, anaa igu ogtay.
Ay, isku day arrintaas. Soo fadhiisan karaa?
Haa. Abbo, waan istaagi karaa, kadibna ma soo fadhiisan karaa, kadibna shaax ma dhamayn karaa? Xitaa sharcigan guriga ma wata macnaha.
Adiga gurigan iyo shaqadan mashruuca ahayn ma lihid miya? Ma laga fiicno inaa wax kale ku mashquushid?
Haddaa rabin inaan kugu mashquulo, daartan daaqadaha waaweyn dumaasha kula dekeeyey, kadibna caruur aniga ii eg ii dhashay ii keen.
Adiga wanaag weynaa tahay, ilaa haddana ma dhihin inaan ku keenayo waxaas. Adiga mustaqbal ma lihid miya?
Waa arki lahdaa maya, macnaha cunto badanaa cunaa miya? Maxaa nin igu diray? Waaba yar hehe.
Sheekada haddii halkaas gaarto daraa lagu dariiraa.
Waan ku aqaanaa hadalka haddaa iga lahaan lahaydna eber ebertii la gaarsiin lahayd, laakiin waxaa ogaa inuu walaalkeyga gurbeeya. Warsiinaayas loo shukansan ku baraa.
Habeenkeeda kala soo kala
Abaa halkaas waxaa fadhiisanaya, kaalin soo fadhiiso.
Soo dhow. Hay ubax, gurigan ma la qabsatay? Haye, marti martihaas ka dhigin gurigan, dhammaantiin oo ku wada cusbaneen ya.
Mahadsantihiin. Garabaa ii noqoteen maalin idin baahnaa labadiina.
Maya, waxaas ma jiraan.
Walaasheen baa tahay, hadda anaga is caawinin yaan caawinay? Intayna walaalaanahay hal mawduuc aan wada haysto.
Waa isgarabsanaynaa.
Ay waayahay. Jaamacadda sii aadaya. Bye bye.
Haye abaa, nabad ku tag.
Haye, is ilaaliya.
Lacag biljiraan ma kuu dirayaa, ma haystaa?
Haa, waa haystaa, bye.
Maanta soo xasuusta ka waran. Halo.
Amaanay, see tahay?
Ma fiicana, warsi inta ka baxday waa ku waaye.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Haye, balaaya soo wadaa mahno.
Maya, xagee joogtaane?
Waa imaad haydhiin horta.
Horta banaanka maa joogtaa mise guriga?
Guriga joogaa, wax kala dareemayaa, warisii.
Okay, iga fur albaabka.
Ma la isku soo sheegaya inaa imaanaysid miya? Balaaya ku dishay, hadda kaasoo furaa sug.
Allah Amaani.
Kugu xiiso leh.
Wallah sidoo kale. Long time. See tahay? Surprise fiican maana.
Surprise wali ay igu samayso, wallahi billahi. Zayda kuga xiis kaal soo fadhiiso. Warsi gobolka quruxa kusoo noqotee.
Wallahi laakiin dheer meeshaas.
Qurux misdhehaynin safaa surprise-kan kugu imaanayso, wallahi billahi, laakiin see guriga keentay?
Saaxiibta Zahra ayaa wacay, ayadana ii sheegtay. Haddaa heli lahaa qof albaabkaas iga furo, toosoo kugu imaan lahay.
Saaxiibtay way qayaantay inaan ku qabsado waaye. Warsii meeshaas waa la qabsata maahano.
Horta noloshiina maxaa kusoo kordhine? Zaki horta ma aroose?
Saki ma aroosin, wuu joogaa weli. Shaquu hele, noloshiisaas isku bedeshay, wax badan adima isbedelin. Gabaraa jirta adi camal wax barato nala joogta aa caawino. Koley iidana waa bara doontaa.
Ma ujeedaa noloshiina horta inay idinkala kacdaye. Ana horta hadda malaabanaya, gabadhina waa bara doonaa insha Allah.
Ah, Sakariya dag sheekeynayn waa imaada be.
Oh, Zaki.
Yaa imaada maanta? Saf maanta surprise oo nooga dhigtee. Maxay igu sheegi weysa roog guduuda ku firaashi lahay? Haye Safa, maxay tahay safarkan kadis kale soo sheegayn?
Haddaa idin sheegi lahaa xamaasadda ama lahnaan lahayn.
Haa wallaahi run waay. Laakiin haddaa ii soo sheegi lahayd soo dhaweyn qurux badan aa kuu samey lahaa. Qoftan misla ogeedeen?
Ad wax kasta inay meel ku jirtaa jeceshaa miya?
May maya, ayad xataa ma ogeen, kadisaa uga dhigay.
Haye soo dhowhe, guriga gurigaaga waa soo dhowow ma lagu dhahaa.
Haay. Maanta ma bi arkaysa inaa istaagsana shir albaabadu xiran yahay socda miya?
Maya baya, soo fadhiis, shirka waaba lagaaga baahnaayo.
Hay warsiya. Ka waran maalintiina, see tihiin?
Haye Ubax, jaamacadday kaa keenta miya? Kuleelka maxaa kaliya usoo baxday? Anaa kusoo doon lahay.
May may, caadi waaye, waxaa isdhahaya ha dhibin.
Dhib ma lahan.
Waaba sax, laakiin oraxda kuleel waxaa moodaa inaa saas magaalada loo soo geliyay.
Waxaa rabaa inaa gabadhan ku baro. Safaa la lahaa. Waagii hore nala joogi jirtay, familkay ka tirsaneed, laakiin hadday dib usoo laabatay. Waxbarashadeeda inta usoo wareegatay, saas darteeda intan u imaatay. Safo, gabadhan Ubaxaa la iska baro.
Barasho wanaagsan abaayo. Hadalkaaga uu igu soo horeeyay, amaanay haddaa ii sheegtay.
Haye abaayo, insha Allah si fiican isku baran doonaa.
Insha Allah.
Hay haddana iska sii sheekaystay meen markaas kasoo bedela.
Haye, amaan anuu sii baxaan oo shaqaa siyaada. Haye, sii sheekaysta. Safa, waa isla joognaa insha Allah. Haye.
Amaanay, waa qoftan eed warka iga dabagee.
Ma iga tag hadda imaado surprise iigu imaadee. Badar makuu diyaarin, cunta kusoo diyaarin, markaasa sheekaysanayna.
Saaxiibkii Caaqila maanta soo xasuustay.
Halo Zakariya.
Halo Caaqil, ii waran saaxib.
Ii waran saaxiib, see tahay xaaladaada ka waran? Rag is waayeen arrin baa kala geysay.
Alxamdulilah saaxib, anoo fiicnaa maasha Allah. Warkiisii?
Maalmahan isma soo wicin, waa kala mashquulnay, adoo arrin ku dhex jira ku ogaa. Xaaladihiisa kugu dhamaadeen saaxiib, warasi maxaa iga dambeeyey?
Haa saaxiib, been maaha walaa, waa kala mashquulna marar badan as dhahaa ninkii wac, laakiin waxaa waaye mashquulkaygaa batay. Teeda kale gurigaa kuu sheegaya oo weynaayo waa degaa ku dhahay, gurigaa soo degay. Kii kalena waa kasoo guuray. Alxamdulilah hadda nolosha waa sidii hore way dhaantaa alxamdulilah.
Alxamdulilah haddii khayr kugu dhamaadeen insha Allah saaxiib. Waan is arkaynaa, waa isla joognaa, waan is soo wacaynaa, waa isku imaanaynaa insha Allah. Hay saaxiib.
Insha Allah saaxiib, waa is arki doonaa insha Allah. Ani xataa waa rajeynaya taas, anaa kusoo qaban doona insha Allah.
Naaheede, wallahi ma aqaan waxay daaray. Sii baa xataa masir masir iyo amaha u dareemo waa. Hay, ana ku soo wacaa.
Safaye, magaalada jawigeeda waa la qabsataa u malaynaa.
Haa wallahi bisinka inta qabow waay, meeshaas kuleelkeeda waa ka nastay.
Maya iska kuleel badnaata, laakiin adi ahaan waa isku soo bedeshay. Meesha kusoo weynaatay. 6 bil lay maqneed, laakiin si weyn isku soo bedeshay. Haddaan meel kale kugu arki lahaa oo ku shukaansan lahaa. Suqaaradii la sheegaya noqotay.
Iga xishoosiinina Zaki.
Ay Ubax, saaka salaan ma jirta miya?
Haa busaki, waa fiicanahay, see tahay?
Abaadnoo ku salaamis wax wanaagsan.
Waa fiicana, alxamdulilah. Waxaa rabay inaan arrimo qaasa kaala hadlo. Ma kula soo fariisan karaa?
May, caadi waay, anaa ku imaan kara xitaa.
Mame, anaa ku imaanaa, iska dhaaf. Bas yaar, maanta waa kala soo. Khayr Allah ku kala socdana malina.
Sidadii ogeed ban adiga mooye rag baylaawey. Sidadii ogeed ban ubax lamoodyo ku amaana. Sidadii ogeed ban adiga awga. Maxaa kuu dhacay? Maxaa kuu dhacay?
Walaalay, walaa gurigan se u weyn yahay. Aniga gurigan muftax maba ku ihibo, nafis dhan ku dareemo.
Maxaa kugu dhacay? Xaaladdaa kugu xun baa, bismillaahi. Wax daran maa jiro?
Gurigiin hore aba fiicnaaybo, aba iska yaraade.
Naa nolosha xumeeda farxumada badneed ha ii celinay abaa, caadi ula hadalno. Ma gurigaas farxumada badnaaya kana dhehaysa ciriiriya ku dareemaya?
Walaalay, guriga meel walba istaagabo laga soo bursanoo ah.
Wax kugu dhacay ii sheeg, waxaa wax ka qaban kara hadduu yaa ka qabtay.
Hor su-aalaa ku weydiinaa. Wiilkan Zaki la dhahay, gabadha maxaa ka dhexeeyo? Xiriir maa ka dhexeeyo?
Naagsa ka jecel camal ay walaadloosaa warsi.
Ani Zaki ma jeclaya, laakiin gabadha ninka shuxshuxdooda way bateen.
See wax u jiraan warka ii babayaanee, waa ogtahay inaan aniga uluqluq wax ku fahmayne.
Adi indhahaada ma furno walaa, indhaha kala fur. Guriga wax badana gadaashaa ka socto.
Nohosa gabadhaas marbii maxaa soo aragta wariga dowgee?
Waxaa leedahay arrimo qaas ayaa ka hadloonaa ee noo banay fadhiga.
Balaayo arki jirna ay tusinayso, anada waa isla shaqaysanayna guriga intaan joogno, laakiin muu malaynaya inay wax ka dhexeeyaan.
Ubax.
Hee buu.
Waxaa rabay arrimaha jaamacaddaada inaan kaala hadlo. Waxaan rabay xog badan inaan ka ogaado. Waxaa ku weydiinaa, jaamacadda meeqa bil camal aa kaaga dhiman?
Waxaa iiga dhiman 6 bil.
Ma jiraan bilal jaamacadda oo lagugu leeyahay?
May, may.
Waxaa rabay in aa xiriir la sameeyo maamulkaaga iyo deenka jaamacaddaada.
Diyaar waaye. WhatsAppkaa kugu soo share gareynaa maamulayaasha nambarkooda.
Teeda kale, waxyaabo kale aa u baahan taha ma jiraan? Mala qabsato gurigan jawigiisa?
Waa mahadsan tahay, waa idinla qabsaday, wax walibana okay waaye.
Haddii aa ifan u baahato waxyaabo dheeraad ah, ha igala xishoon, wax walba inaa ila wadaagto isku day. Waa ogtahay ani booska maanta aa kuu joogo.
Abuu, hal midaan rabay anigana inaan ku dhaho. 6dan bil kabacdi markay jaamacadda ii dhamaato, waa ku mahadsantihiin garabsiinta iyo walaalnimada iyo wax waliba, waan idin xiisi doonaa. Xitaa waxaa rabay abti oo dhankaas Kenya jiro, maalin kastuu isoo waca wuu iga walwalaa, inaa xaggaas u wareegsado.
Oo daacad may ka tahay? Ma jeclaan lahayn laakiin inaa naga tagtid. Adi mana la qabsanin miya? Dareen weyn kugu haysa miya inaa naga tagtid?
Waa sax, waa dareen xanuun badan. Ani xataa oo idinla qabsado ma jeclayn inaa idinka tago, laakiin danta keenayso.
Dhib ma lahan, maadaama dhanka abti iga soo martay, waa ka wada hadli doonaa arrintaas insha Allah.
Haye, haye.
Dhib ma lahan, insha Allah arrintaas waa ka wada hadlaynaa, maadaama arrin cusub ay tahay. Waa wada fadhiisan doonaa.
Walee hooyadii hore iigu sheegtay inaad tahay nin caaqila, cura deeqsi badan tahay, cibaadada ku roon tahay, waalid caasi aad noqon.
Horta fiiri, adi 90-ka adale ma alaab dhaqee, saddexdii maanu qaybisa hawsha.
May, may, adi safarkaaga cusub waa daalantahay, iidana marti inuu tahay ceeb waaye.
Sheega ceeb ma jire, shaqadan oo kala qayb saddexdeena.
Aniga bismillahi raxmaan raxiim, waaba ii fiican tahay inay ii sabataan hawsha jikada ii kala yaraanays.